War degdeg ah: Taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Mahad Salaad oo isku raacay qabashada magaalada Aadan Yabaal. Beesha Xawaadle oo hiil loo noqonayo si culayska looga qaado. Xogtii ugu dambeysay ciidamo ka baxaya Muqdisho, halka ciidanka lagu diyaariyey, wararkii ugu dambeeyay laga helayo iyo akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku horeyno magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee lagu qabanaya kadib markii taliska ciidanka xoogga dalka iyo hoggaanka ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay qaateen go'aan mideysan oo ku aadan sidii loo qaban lahaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo marin muhiima u ah argagixisada Al-Shabaab. Culays ka saaran dadka deegaanka macawiisleyda gobolka Hiiraan waxay u arkeen hoggaanka NISA iyo taliska xooggaba in halkaasi laga bilaabo howlgalka, dibna gacanta loogu dhigo. Hogaamiyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ama taliyaha hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad ayaa qaatay go'aankan degdega ah, waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka uu sidoo kale kala hadlay arrintaasi kadib markii uu kulan gooniya la qaatay beesha Xawaadle xildhibaanadii matalayay oo u sheegay in culayska ugu weyn xilligan uu ka haysto Shabeellaha Dhexe oo dagaalkii uu ka istaagay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaana u ballan qaaday xildhibaanadii ka socday beesha Xawaadle ee la kulmay in si deg dega loo bilaabi doono howlgal culus oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab oo markaasi culays ka saaran laga qaadi doono gobolka Hiiraan, iyadoo howlgalka uu ka bilaaban doono Shabeellaha Dhexe. Si gaara waxa uu carabaabay in Aadan Yabaal oo Hiiraan xuduud la leh ama ah deegaanka ugu dhow in gacanta dowladda lasoo gelinayo si ay u sahlanaato in aysan culayska halkaasi kooxda ay saartay loo joojiyo. Waxaana si gaara hadda u socda dadaalo dhinacyadan ay wadaan. Taliska ciidanka xoogga dalka iyo hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaana waxay isla qaateen go'aankan ah in si deg dega loo howlgeliyo ciidamadii hay-adda ee xuuraanka qaabilsanaa si ciidanka xoogga dalka ay ugu fududaato in ay gudaha u galaan Aadan Yabaal. Durba waxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankaba xog ka keeneen jidda hore ee dagaalka iyo goobaha ay ku dhumaaleysanayaan argagixisada Al-Shabaab, iyada oo xogaha laga helay halkaasi ay tibaaxayaan in ay yihiinba kooxdu kuwa aan sidaa ugu badnayn Aadan Yabaal oo duleedka degmadaasi laga soo sheegay in ay ku xoogan yihiin. Deegaanadii ay kusoo laalaabanayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab ama duulaanada ay kusoo qaadayeen ayaa ah kuwa u dhow dhow Aadan Yabaal, iyada oo halkaasi la filayo in mar kale dib loogu laabto, culayska ugu xooganna la saaro maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kuwa taliska xoogga dalka ayaana mar kale iska kaashan doona sidii gacanta loogu dhigi lahaa magaalooyin, degmooyin iyo sidoo kale tuulooyin muhiim u ah halganka dib u xoreynta dalka ee lagu jiro, iyada oo si gaar ah hoggaanka ugu sarreeya ee ciidanka labada hay-adood ee kala duwanba ay isla qaateen in si deg dega loo bilaabo howlgalkii, mar kalena dib loogu laabto furmaha hore ee dagaalka ama jiidaha hore ee dagaalka, si dardargelinta howlgalkaasi uu u noqdo mid wax badan ka bedela qorshaha dowladda iyo sidoo kale sida ay dowladda u wajahayso xaaladda kacsan ee gobolka Hiiraan iyo sidii loo dejin lahaa macawiisleyda deegaankaasi oo dowladda ka muujinaya gadood xoogan, horeyna u sheegay in dowladdu ay markaasi gabtay ama ay ka hoos martay halkii laga sugayay, kana gaabisay garabkii reer Hiiraan ee ka sugayeen ee la xiriiray in si deg dega loo taageero howlgallada ay ku jiraan ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Culeysaadka saaran shacabka reer Hiiraan hadda waa kuwo sii xoogeysanaya, waxaana dowladda garabka ugu weyn oo ay uga baahan yihiin ay ku tilmaameen inay tahay keliya in dagaal laga furo mar kale gobolka Shabeellaha Dhexe, jiidda hore ee dagaalkana dowladdu ay kusoo biiraan, iyaguna ay isaga filan yihiin maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab ee weerarka ku haya deegaano dhaca gobolka Hiiraan, tiro dhowr jeerna ku qaaday weeraro isxigxigay oo ay ku doonayeen in gudaha magaalooyinkaasi qaar ay ku galaan. Dhowrkii maalin ugu dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kale dadaallo dhinacyada ay wadeen oo arrintan markaasi looga gol lahaa. Dadaalada qaarkood waxay noqdeen kuwo miro dhalay oo guuleystay, halka kuwo kalena Ay markaasi noqdeen kuwa aan waxba iska bedelin marka la eego sida Shabeellaha Dhexe halgankii muddada dheer ka socday uu dib usoo laabtay mar kalena 2022-kii halkii howlgalka laga bilaabay ee Cadalle la fadhiyo, iyadoo taasi ayaan darre ay ku tilmaameen macawisleyda beesha Xawaadle, iyada oo weliba si gaara afkay u furteen xubnaha taabacsan macawisleydaasi ama hogaanka u ah sida Cali Jeete iyo xubnaha la midka ah. Waxaana ay sheegeen in dalku xilligan uu ku jiro marxalad aada u halis badan, loona baahan yahay in loo midoobo xoreynta dalka oo la iska kaashado. Iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa haddana waxaa soo taraya wararka sheegaya in si deg dega loogu baahan yahay in howlgallada ay qeyb ka noqdaan ciidamada macawiisleyda marka laga soo tago ciidanka dowladda, iyada oo ciidan badan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku sugan yihiin aagga gobolka Hiiraan deegaana ka mid ah oo lagu hortaagan yahay cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab oo dagaalo adag markaasi halkaasi ku wajahaya, dhowrkii maalin ugu dambeeyana lagula dagaalamayay. Hadda waxay u muuqataa in howlgalladu ay sii xoogeysan doonaan, dadaalada socdana ay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa kasii daraya, iyada oo weliba si gaara hadda ay u socdaan howlgallo iyo dadaallo ay wadaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa macawiisleyda deegaanka iyo sidoo kale geesiyaasha ciidamada ee markaasi howlgallada ku jira ayaana ah kuwa si gaara hadda u wada qorshihii ugu dambeeyey ee howlgalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Deegaanada ugu badan ee lagu dagaalamay hadda waa kuwo markaasi ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana ujeedka ugu weyn hadda uu yahay sidii gobolkaasi oo dhan looga sifeyn lahaa argagixisada Al-Shabaab, ama qorshuhu u yahay in laga saaro kooxdaasi deegaanada iyo degmooyinka gobolkaasi ay uga dhuumaaleysanayaan. Shacabka deegaanka ayaana garab weydiistay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaase si deg dega arrintooda garabka ay weydiisteen uga soo jawaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo labadaba bixiyey amar deg deg ah oo dib loogu laabanayo jiidihii hore ee dagaalka horena looga soo baxay bilooyin ka hor ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay ku tilmaameen in arrintaasi ay tahay wax aan indhaha laga fiirsan karin oo loo baahan yahay in si deg dega mar kale loogu laabto jiidda hore ee dagaalka si garab loo siiyo macawisleyda deegaanka iyo ciidanka dowladda ee ku sugan aagga gobolka Hiiraan, loona furdaamiyo howlgallada halkaasi ka socda oo looga fududeeyo culeys ka saaran, iyadoo oo weliba dhowrkii maalin ugu dambeeyay ay socdeen dadaallo kala duwan. Haddana waxa ay soo taraya cabashada gobolka Hiiraan kasoo yeeraysa ee la xiriirta macawisleyda deegaanka oo aada uga cabanaya in laga gaabiyey howlgalkii qorshuhu ahaa in ay ku biiraan ciidanka dowladda iyo ciidamada kale ee markaasi loogu talagalay howlgalladaasi inay qeyb ka noqdaan. Si gaar ah waxaa howlgalladaasi hadda ku jira ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya ama ciidanka dowladda qeybo ka mid ah, walow aada markaasi howlgalka hadda uga xoogan yihiin ciidanka macawisleyda gobolka Hiiraan ama beesha Xawaadle oo codsi iyo dalab hordhigay dowladda federaalk Soomaaliya. Lama se oga sida deg dega ah dowladdu ay uga jawaabi doonto arrintaasi iyo in go-aanka Mahad Salaad iyo Odowaa uu noqon doono mid si deg dega ku dhaqan gala, ciidankana ay ugu laabtaan jiidaha hore ee dagaalka.